Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz. Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba Star FM waa wehelkaaga.
Haddii ay biyuhu baddu dhanaan yihiin, malabku macaan yahay, Star FM-na Waxaan nahay wargelinta bulshada,
dacartu qaraar tahay, dhadhanku kala duwan. waa lama huraanka nolosha. macallinka dhegaystaha
iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawaan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka daafuray mashaariic dowladda Qatar ay ka hirgelinayso magaalada Muqdisho. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay isdhexgalka booliiska iyo bulshada. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka ee Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka furtay shir looga hadlayay cahdiga haweenka Soomaaliyeed. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo sheegay inay si kumeel gaar ah u hakiyeen booqashada maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Qaar ka mid ah guddiyadii doorashooyinka ee uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo ku dhawaaqay in ay iska casileen ka mid ahaanshaha guddigaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda Soomaaliya oo Muqdisho soo gaaray magacaabistiisa kadib. Maamulka Puntland oo sheegay in kalluumaysato Soomaaliya ajaaniib lagu laayahay xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee dalka Itoobiya. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 23-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idii waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta mashaariic kala gedisan oo iskugu jira goobo waxbarasho, caafimaad iyo ceelbiyoodyo oo dowladda Qatar ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo xarigga ka jaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale dhagax dhigay Mashaariic kale oo horumarineed oo sidoo kale laga fulinayo xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabada lagu daafurayey xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah iyo isbitaal weyn oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in ay magaalada Baydhabo mashaariic kale ay ka hirgelin doonaan.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakulaynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka qaybgalayay munaasabadaha dhagaxdhigga iyo xaragjarka ee mashaariicda laga fuliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dowladda Qatar iyo hay-adda Qatar Charity uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen horumarinta magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in si deg deg ah loo fuliyey mashaariicdaasi oo uu sheegay in ay baahi badan u qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Runtii waa sharaf iyo farxaday noo tahay inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, oo waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar ee Qatar Charity. Sharaf weyn inoo tahay uuna nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa maalin farxadeed, waa maalin munaasabadeedii muhiim ay noo tahay. Maalinkii mashruucan inta la keenayey, Cabdinuur iyo tiimka Qatar Charity markay noo yimaadeen waxay yidhaaheen: "Waxaan u baahan nahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa, Kismaayo waa nooga suurtogeli waayey, inta inuu ka suurtagalo." Optionno badanaan siinay, maana fududaysanin. Hadda dhoway ahayd wax la tiriyey saas ku eg. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaan u yeeray, ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo. Dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday. Maantana waxaa Ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalay bay ahayd oo noogu imaanayay Qatar Charity in maanta furitaankiisa aan joogno. Taasaa Ilaahay mahaddiisa.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay uga qayb galeen kulan looga hadlayey isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadaasna waxa uu fariin u diray shacabka iyo ciidamada ilaalada wadooyinka xilli saxmad badan laga dareemayo wadooyinka caasimadda. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Dugsiga tababarka ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa lagu qabtay barnaamijkan loogu magacdaray Madasha lagu maskax maalo laguna mideeyo booliska iyo bulshada, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo intiisa badan diradda lagu saarayo muddada uu socdo kulankan loogu magacdaray Madasha lagu maskax maalo laguna mideeyo booliiska iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed.
Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Sareeye Gaas Maxamed Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu taabtay muhiimadda ay u leedahay booliska iyo sidoo kale shacabka inay isdhexgalaan, taas oo ka dhalan karto, buu yidhi, wada shaqayn wadajir ah oo meesha ka saari karto falal amni darri ee ka dhaco gudaha dalka.
Hay-addani waa hay-ad shuruucdeedu u dhan tahay. 77-daas sano wax lagu soo darayay taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba kalaankiisa uu ku soo darayay. Haddana meel alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin fiican ayay joogtay.
Geesta kale, Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo isna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda.